Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaligeed lahantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalkii wardaadna halkan ka soo bartaan kulan YouTube-ka Ariga YouTube. Fadlan waxaa laga codsanaya YouTube-ka markii koowaad soo marta hadday tahay inaad subscribe noo saarto kanaalka, muuqaalkana aad noo like garayso, share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Fikirkaagu waa noo muhiim, isku day inaad xagga hoose noogu reebto. Si kastoo ahaato, sida timeline-ka iyo title-ka aad kasoo aragteen, caawana waxaynu rabnaa inaynu u guurno amaba aan kala qayb galno farxadda walaashin ama fanaanadeeda Farxiyo Kabayare.
Nice.
Iyo ay goormay guursatay? Waa yaab, ma maqal anigu way guursatay Farxiyo Kabayare. Haddana baraha bulshada fanaanada caanka ee Farxiyo Kabayare oo guursatay wiil Tukriya.
Oh my God!
Fanaanada caanka ee Farxiyo Kabayare oo guursatay wiil Hindiya.
Oh my God!
Fanaanada Farxiyo Kabayare oo guursatay wiil Bangladesha.
Oh my God!
Adigu hambaliyadeeda baraha bulshada saasaa la iskula dhex mariyay. Si kastoo ahaato, muuqaalkaasi ayaan rabaa inaan ka wada hadalno. Waa muuqaal xasaasiya, muuqaalkan ayaan ku dhaafin asxaabe. Muuqaalkan wax badan baa ku duugan, qiso badan baa ku duugan. Soo dhawaada, halka agteeda soo kaaliya marra waaxid, halkan agteeda soo fadhiista, subscribe-na hala saaro muuqaalka, yaa ha gambaleelkana hala daaroto. Si kastoo ahaato, ama jiliska rukumo. Si kastoo ahaato, fanaanada caanka ee Farxiyo Kabayare oo ah fanaanada Soomaaliyeed ama fanaanada keliya tee si ragga u xiirata ama dhaqanka ragga leh ee hareeraha xiiratay ee inaan cumaamadeeda haysan karin haba yaraatee, ayaa waxay timi yani dalka Turkiga. Dalxiis bay ku timi. Garan maa inay dalxiis ku timi, inay oday ay markaasi isqabaan u timi, inay family ay u timi, inay howlo kale u timi iyo inay show u timiba, Allahu aclam. Laakiin marka ay Tukri timiba, waxaa la yidhi fanaanada Farxiyo Kabayare ayaa waxay guursatay ambuul, weliba inay guursato oo ay heshiis la gashay wiil Tukriga. Talow Tukridiina seediyaal bay noo noqdeen, cid kastaba seedi waan ka sugna. Maalmo dhaweyna wax kale la sheegaya anagoo lalahaa seediyaal baad yeelateen. Soomaalidu way dhib badantahay. Si kasta yaata, intaas waa iga kabtan, laakiin xaqiiqada ka wada hadalno. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa sixir wax u sheeg sixir waa ka daran yahay. Oo haddii aan ilaa maanta halkan soo fadhiisto aan idhaahdo Farxiyo Kabayare oo dhar ka dhigatay, Farxiyo Kabayare oo la kubsada, Farxiyo Kabayare oo muuqaal noocana samaysay, Farxiyo adigu fadeexadun haddii aan dabagalo, wallaahi dabcan runta marka laga hadlo, muuqaalkaas wuxuu noqonaya muuqaal dadku ay wada daawadaan, dadku ay kusoo hirtaan, dadku ay kaba seexan kari waayeba, iyagoo dadku kucaayay kuu saarayaan, iyagoo markaasi commentiyo foolx kula soo hadlayay haddana lay kuu saarayaan. Muuqaalkaasina wuxuu noqonaya muuqaal daawasho fiican hela, runta marka laga hadlo. Laakiin haddii aan xaqiiqada dhabta ee jirta inta aan halkan soo fadhiisto idhahdo war waxan iyo waxana jira, waxan iyo waxana ma jiraan, dabcan muuqaalkaasi meel gaari maayo. Waxay ka heshaa waxyaalaha xunxun, waxyaalaha aan indhaha u rooneyn, waxyaalaha mar walba qofka bini'aadanka yani sumcadiisa iyo sharaftiisa lidi ku ah ee dhaawacaya ee naaqusaya, runta marka laga hadlo. Haddaba fanaanta Farxiyo Kabayare magaalada waxay joogtaa waqtigan xaadirka dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Waxaan arkay iyadoo lasoo duubasa muuqaalo aad iyo aad u tiro badan ee Liicaato, sidoo kale youtuberska reer Tukri waqtigan xaadirka Tukri jooga, reer Malaysia lama odhan karte, waayo Liicaato waqtigan xaadirka Tukri buu joogaa, soo maha? Waa legend, weli waa big legend runta marka laga hadlo, waayo wuxuu soo saaray youtuber aad iyo aad u tiro badan oo dhalinyar aad iyo aad u tiro badan. Kolley magaalada dalkaasi Malaysiana waa laga soo wareegay. Waqtigan xaadirka Tukri baa la shitay. Dadkii ugu tirada badnaa ee youtuberada Soomaaliyeed ama intii ugu activity-ga fiicneed, ugu waxqabadka fiicneed, waxaa isku timi magaaladaasi Istanbul, gaar ahaan dalka Turkiga. Si kastoo ahaato, iyada muuqaalo la soo sameysay, way ka hadashay run badanina ayay muuqaal noocaas oo yani kasoo dhigtay baraha bulshada aada u wareegayay. Laakiin waxaan arkay youtubero, sidoo kale dad ka wax codeeya, sidoo kale Facebookero oo yani page leh oo lahaa Farxiyo Kabayare waxay guursatay wiil Tukriya. Arrinkaa maxaa ka jira? Run mise been? Kulley waxaasi waa sal iyo raatoona ma laha, waana been cad oo aad aragtaan asxaabay. Qofka bini'aadanka ah xor buu u yahay noloshiisa inuu horto qof kasta uu guursado oo yacni uu markaasi dooqiisu raaco. Kaliya ta meesha waxaa taaloon inuu qofku ahaado qof diinta Islaamka haysta. Qofkaad guursanaysa amaba si aad nolosha la wadaagaysa, weliba dumarka waxa badanka la baneeya inay ahaadaan yani qofkay guursanayaan qof diinta Islaamka haysta, halka ragga la yidhaahdo diinta Islaamka haddii aad Soomaali tahay amaba diin Islaam aad haysto, gabadh yani foreign waad guursan kartaa, diintaadana waad ku meherin kartaa, si aan markaasi diinteenu wanaagga iyo nasteexada ayna faraso. Marka dhibaato ma laha. Turkiguna badankooda waxaad aragtay 99% waa dad muslimiina, dhif iyo naadir mooye, midh iyo dee waxaa mooye, laakiin majority-gu waa dad muslimiina. Si kastoo ahaato, haddaba Farxiyo Kabayare guurkeeda maxaa ka jira? Waa beensan horey kusoo sheegay, sala yaraa doonana ma laha. Farxiyo Kabayare waxaan ku leenahay wax kastoo ama dhibaato kastoo social media kaasoo gadha, horta ka raali haw. Halkan aanu ku leenahay anagoo yani magacii youtuberska matalana ama base kuley dadka bini'aadanka inaad wada matashaa ma qurux badna, laakiin waa inaad mar iyo laba ka matashaa, soo ma? Inta wanaagsan weliba. Aniga marka xun.
Ee yani xumaanta ka shaqeeya ee wax buunbuuniya anagana ma matala runtii. Wali waxaa la odhan karaa anigu dadka warbixinada diyaariyanay badanka, inkastoo aanu isleenahay Ilaah warbixinadan bal idinka soo furfuro, barnaamijyo khayr qabaa soo socday, warar badan baa soo dhow, waxa fiican inaad yani doc kale uga wareegto, waxay dadku ay xiiseeyaan, walow Soomaalidu ay waxay kugu barteen un ay yani kugu daawanayaan. Haddii aan maanta halkan film soo geliyo ama prank aan soo geliyo ama challenge aan soo geliyo, muuqaalkaasi aanu daawasho fiican helin. Laakiinse haddii aan warbixin soo diyaariyo oo aan qof kasoo faalloodo, aan kasoo warceliyo qof, muuqaalkaas wuxuu noqonaya muuqaal dadku ay ugu barteen. Dabcan way soo ordayaan, ha maanta wardi muxuu keenay, maanta aryar muxuu keenay baa la soconaya soma. Marka caqabadaha ugu badan ee YouTube-ku waxa weeyaan wixii lagugu bartay un inaad yacni lagugu socodsiiyo. Marka inta muuqaalada kale la baranayo waqti bay qaadanaysaa, iska dulqaata. Kolba muuqaal yar baan koos xadaynaa, kolba film baan koos xadaynaa, kolba prank baan koos xadaynaa, muuqaaladan kalena halkan ay inooga soconayaan. Anyway, Farxiyo Kabayare waxaan leenahay xaal qaado, raalli haw. Haddii arrinkaasi uu jiro lafteedna dee war jiraa waca kaaru iman, inkastoo aanan islahayn arrinkaasi waa arrin jira oo yani, laakiin aan filayo inuu yahay wax gacan ku rimisa oo propaganda oo gacan ku rimisa qof sameeyey inaan filayo. Si kastoo yaato, ma jeclay muuqaalka inaan ku dheeraado. Dhammaan asxaabta reer Tukri ama waqtigan xaadirka Tukriga joogta ee youtuberska, dad aad iyo aad u tiro badan baa jooga magaalada Hargeysa. Youtuberkeedii ugu shidnaa amaba se ugu activity-ga badnaa, muuqaalo qurux badan oo aad iyo aad u heer sareela ama highlights qurux badan soo duubi jira waqtigan Tukri jooga, Cabdalla Jamaal Cabdalla, waan halkan ka salaamno. Sidoo kale Liicaato, sidoo kale Yaxya Hantare, dhammaan intii ugu xooga weyneed waxay joogaan waqtigan xaadirka hayoha Tukri bay joogaan. Waad aragtay in laga wada yaacay, inkastoo ay dhalinyar badankoodu ay yihiin, laakiin dadkii ugu xooga waaweyn leyntaas aan idiin soo qaatay ayaa kamid ah. Anyway, waxaan leeyahay asxaabta youtuberskana soo dhaweeya Farxiyo Kabayare, oo haddii ay doonaysa inay show ku qabsato la kala kiciya, haddii ay wax kale u timina bal idinkaa magaalada kaga soo horeeyey. Nin magaalo maalin kaaga soo horeeyey waxaa la moodaa sanad inuu kaaga soo horeeyey. Bal wax la qabto oo arrimaha ay doonayso hayoha ta u dhameeya. Anyway, waa inooya muuqaalkan iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno halkan aan marayo. Haddii aad soo gaadhay amaba aad YouTube-ka ku cusub tahay, waxaa lagaa codsanaya inaad kanaalka subscribe saarto, muuqaalkana aad like garayso oo aad share garayso oo aad la wadaagto asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu isku day inaad xagga hoose noogu rabto. Si kastoo ay ahaato, asxaabteeda qaaligay, maraa waxaa laga codsanaya halkan aan marayo waqtigan xaadirka idinkaa isoo gaarsiiyey, idinkaa sababteeda lahaa. Ilaahay kasoo ko inaan YouTube soo fadhiiso oo aan kamarad imaado soo maha. Markaan hayoha waxaan leeyahay sidaad hore igu tirahay, keep going, subscribe going, soo maha. Si kastoo ay ahaato, waxaan leeyahay nooli kulantee.
Cashaqa kiniinkiisa keliga ayaa iibsha, kabsosha loo qaato adigoo quudhaa keena. Cashaqa kiniinkiisa keliga ayaa iibsha, kabsosha.